Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Maryan Run Cooking. Meel kastoo adduunka tacaladiisa ay ka joogtaan, maanta Maryan Run Cooking Channel maxay idiin haysaa? Cabitaan aada iyo aada u qiimo badan, caafimaadna leh, fitamiinadiisana ay dheelitiran yihiin. Cabitaankaas maxaan ka hirgelinay? Saddex shay. Saddexdaas shay oo kale ah sisin, sidaad ujeedaanba waa sisin. Sisin qof walba uu yaqaanaa, timir iyo qorfo yar oo nagu talagalnay inaan ku carfisano. Qofkii rabana faniilo yar ayuu ku bedelan karaa. Qofkii aanan haysanin qorfo iyo faniilo midna uma baahna, sababta waxaa ka badan timirta iyo sisinta. Marka asxaabey, haddaan kaga sheekeeya cabitaankan, aada iyo aad ayuu u qiimo badan yahay, fitamiinadiisa way dheelitiran yihiin, caruur iyo ciroolaba aada u anfacayaa, dhalinyaro iyo qof weynba, wiil iyo gabarba, sababtoo fiberkiisa, fitamiinaadkiisa, maasha Allah, lama soo koobi karo. Waxaa kaloo uu fiican yahay dadka hormone imbalancega qabo, sida thyroidka iyo hormoonada kale. Wiil iyo gabar, maamo, ilmo, qof walbuu ku dhici karaa. Ilaahay naga najeeyo, inta qabtana Ilaaha ka caafiyo. Marka asxaabay, hadda waxaan sameyneynaa, waxaan soo qasanaynaa sisinta, xoogaa yaran soo radinaynaa. Sidoo kale timirtana sagaal xabaan miraha ka bixinaya, biyo yaran lasoo dhiganaya, insha Allah, si ay noogu fududaato shiidisteeda, mishiinta aysan noogu dhegdhegin. Insha Allah waan isku soo laabanayna. Waa kanaa khiyaarta, sisinta waa soo dhaqay, biyaan lasoo dhigtay xoogaay, maasha Allah, waa ujeediina u maleynaya. Timirtana sidoo kaleeto biyaan lasoo dhigtay, iyadana waa soo jilicday. Hadda mishiintana ma dhibeyso inay shiido, insha Allah waa isku darsanaynaa. Waxaa kasoo baxaya idin dhahay cabitaan aada iyo aada u macaan badan. Timirta waxay naga caawinaysaa, fitamiinada badan ay leedahay, fiber ay leedahay. Waxaan ku dhahay culeyska xataa way ridaa, weight loss waaye. Sisintana sidoo kale hormoonkay u fiicantahay, fitamiinay leedahay, culeyska way ridaa iyadana. Wax sokorna uma baahnid, timirtaa kaaga filan, wixii caraf ahna qorfaha yaraa kaaga filan, insha Allah. Marka hadda waa isku soo shiidanaynaa, waa isku soo laabanaynaa, insha Allah. Siday kusoo baxnaan isla arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kana, waa soo shiiday, waa soo miiray. Markaan shiidayo waxaan ku daray 2 koob oo biyo ah, koobkaas labadiisoo biyo ah. Waan soo miiray, waan soo diyaarinay, maasha Allah. Marka hadda waan diyaarsanaynaa, koobkaan ku shubanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, nimco Ilaahay maaho, fitamiinkiisa lama soo koobi karo, caafimaadku leey lama soo koobi karo. Wax unhealthy oona caafimaad lahayn kuma jiro, sokor kuma jirto. Qofkii aanan timir haysanin wuxuu ku bedelan karaa malab, insha Allah. Asxaabay, waa walaashin Maryan Run Cooking oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaad ka heli doontaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, cabitaano badan oo caafimaad leh iyo cuntooyin badan. Waxaana ku dadaalayaa wax anfacaad noo leh oona dhib noo geysanaynin. Marka asxaabi, haddii aad ka hesheen channelkayga, like saara, subscribe-kana hayga baqaylina, wixii tale iyo tusaalena comment, insha Allah. Waa inoo mar kale.